Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqaynta kulanka Champions League lugta labaad ee wareega bugbaxa. Kooxaha Real Madrid iyo kooxda Manchester City ayaa markaana falaqayn doonaa lugtii hore oo laisku soo xiiqay, xilli dambena kooxda Real Madrid guul dahabiya oo lugta ama gacanta uu ka saaray Jude Bellingham. Iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa kooxda Liverpool oo ciyaari doonta kulan ka tirsan horyaalka Premier League, hogaamiyaasha horyaalka Premier League oo sanadkan markaana u fadhiso. Marka hore waxaan ka hormaraynaa kulanka Champions League. Intaa gudagelin, saaxiibayaal, Asturan, Carab iyo Jani, soo wada dhawaada intaa gudagelin.
Dhowna saaxib.
Waa mahadsantahay bro, waa dhowna.
Lugta labaad ee Champions League ay iswajihi doonaan kooxaha Manchester City iyo markaana Real Madrid. Real ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta City, iyadoo markaana advantage fiican ay haysato, 3-2 kusoo garaacday kooxda City ciyaar ka dhacday guriga Etihad, xilli dambena uu saddexda dhibcood gacanta u geliyay Jude Bellingham. Real waxaa dib ugu soo laabtay Alaba iyo Rudiger, waa la heli doonaa training dib ay ugu soo laabteen, halka City markaana uu dib ugu soo laabtay Nico Gonzalez oo lugtii hore kulanka uu ku seegay dhaawac dhinaca iyo markaana sinta ah. Waxaa gebi ahaanba ka maqan Akanji. Sidoo kale waxaa dib ugu soo laabtay Ruben Dias oo kulankii ugu dambeeyey markaana seegay horyaalka Premier League. Kulankii ciyaareen kulankii ugu dambeeyey 4-0 ay kusoo badiyeen horyaaladooda markii la fiiriyo kooxda Manchester City, halka markaan Real Madrid bareejo la soo geliyey. Si guud, Real Madrid oo lugta hore soo badisay oo Bernabeu ku dheelayso kulan Champions League ilaa hadda maysan dhicin in laga badinin ayaa la leeyahay. Bal waxaa ku hormaraa Carabaa ku hormaraa Carab. Bal si guud, bal kulankan Real saasahanta ugu badan iyadaa la siinaa. Pep wuxuu leeyahay kabarna la halkaas aadaya, wuxuu dhahay wixii aan sameyn jirna inaan sameynaa rajeynaa. Bal rajada City usoo bixitaanka wareeg 16-ka Real, bal si guud.
Horta waa mahadsantaha mar kale. Try maxaa la dhahay, ciyaartan Man City iyo Real Madridna waa runtii ciyaar kale oo lug kaloo xiise leh waaye. Saa ogtahay, sanadihii u dambeeyey labadan kooxood waa kooxihii ku tartamaya Champions League 3dii sano u dambeysayba labadooda ku guuleystay. Real Madrid hadda home waaye, kulanka hore tii abi ay kusoo badiyeen 3-2 ah. Saad sheegtay, Real Madrid oo markaas Champions League ku ciyaaraysa gurigooda Bernabeu waa adag tahay inta badan in laga badiyo, in laga soo laabtaba iska dhaafay. Siduu macallin Guardiola sheegayna, waxaa laleeyahay ba wuxuu aaminsan yahay in jaaniskooda ay kusoo bixi karaan ciyaarta inay tahay oo keliya 1% oo kale. Marka meeshaa ka fahmi kartaa in Real Madrid ay tahay favorite-ka ciyaartan. Sababtan wax kale maaha, ayagoo soo badiye haddana ciyaartan ku ciyaaraya gurigooda ku ciyaaraya. Marka koobka Champions League ah ee Real Madrid oo looga bartay mar walba in koobkan ay meel fiican kasoo gaaraan amaba ay ku guuleystaan, xitaa kooxda ugu badan ku guuleysta taariikhda inay tahay, waxyaaba badan caawin doona, iyo in Man City aysan ahayn sidii hore oo kale oo awoodooda aysan sidii hore u badnayn, oo ciyaartoydooda iyo koox ahaanba hadda ay hoos u dhaceen sanadkan markaa u fiiriso sanadihii hore. Inkastoo hadda kulinkii ugu dambeeyay Newcastle ciyaar fiican soo bandhigeen, 3-0 ku badiyeen, yarkii Cumar Marmoush ahaa hat-trick uu dhaliyey. Waa laga yaabaa inay shock sameeyaan. Footballka waxaa waaye wax 100% ma dhici karta la dhihi karo ma jirto inta badan, laakiinse markay Real Madrid ay tahay waxaa la dhihi karaa aad iyo aad u adag tahay.
It's very hard ayaa leedahay. Bal kabaran bandhigii Marmoush kulankii ugu dambeeyey? Kulankii bedela lagu keena, laakiin horyaalka Premier League bandhig cajiib uu soo qaatay. Kulankii Real ay wajaheen bedela lagu keena. Marmoush saameyn ma ku yeelan karaa Nico Gonzalez? Maxaa kaaga muuqdo? 97% passeskiis way guuleysteen, 100 bal 100-na wuu ku guuleystay kubadihii tackle-ka uu ku sameeyey dhammaan kulankii Newcastle. Bal Gonzalez wuxuu dhahay macalin Pep Guardiola waa Rodri yare. Doorka Gonzalez oo kulankan ka yeelan karo iyo Marmoush bandhigii uu soo bandhigay markaad isku fiirisid, Real oo gurigeeda ku dheelaysa halis ma ku noqon kartaa?
Waa macquul. Ciyaartooyda hadda ay Man City loo baahan yahay inay kor usoo qaadaan ay kamid tahay. Markaa fiirisid ninka Marmoush oo kale, kulankii hore hat-trick dhaliyey, iyo yarkan hadda Nico Gonzalez oo asagana ciyaar fiican qaatay, weliba qadka dhexe kooxda Newcastle oo kamid ah kooxaha uu qadka dhexe fiican Premier League oo qadkeeda dhexe aad u fiican yahay, inuu ciyaarta kala wareegayo oo banooniga iyo dagaalanka ciyaartaba uu ku fiicnaa. Waa waxa loo baahnaa Man City inay sanadkan kooxdooda kusoo kordhiyaan. Marka yarkan wuxuu kusoo kordhinaya kooxdan energy iyo tayo iyo lugo fiican inuu keeno, inuu kooxdan ka caawiyo inay kubadaha ku dagaalami karto oo kale. Sanadkan waxyaabahay aad ku liiteen kamid ahayd. Ciyaarta horena waxaa la arki kara waxyaabahaas oo kale inay jireen, maadaama uusan asaga ciyaarin qaybta hore ciyaarta. Stones dhexda kusoo bilowday, qaybta dambena markii Kovacic la keenay wax difference weyn uma dhexeynin labadooda. Wax fahmi kartaa inaysan ahayn niman dhexda aad ugu fiican oo The ballkii on the ballka ku fiican, halkii yarkan Nico Gonzalez ah, inkastoo sida Rodri kale uusan ahayn, haddana booskiisa qof soo dhaweyn karta camal waa dhihi kartaa. Macalin Guardiola sidaa sheegta hadda wuxuu leeyahay ba waa mini Rodri, waa Rodri oo yariis ah, inkastoo aysan like for like camal aysan u ahayn oo laba ninoo isku mid, isku profile sax aysan ahayn, haddana 50% oo kale xitaa ninka ah booska Rodri waa soo buuxin karaa. Halka markaa u fiirisid Kovacic oo kale, xitaa 10% xitaa uusan buuxin karin booskan Kovacic waxa looga baahan yahay, Rodri aan waxa looga baahan yahay. Wax kalena sababtan waxa weyn maaha lugaha iyo markaa soo tagay xitaa booskan lambar 6da Guardiola waxyaabaha kore waxaa kamid ah in ciyaaraanka uu ciyaaryahan discipline leh uu yahay oo positionkiisa mar walba u yaqaano meesha uu garoonka jooga. Ninkan Kovacic waxaa waaya sida nin number 8 ah oo kale oo booni inuu jiido, goosha kala taga rabo, oo booni inuu soo xaraka xaraka sameeyo, gembis sameeyo. Ninkan Guardiola dhaqdhaqaaqa badan ma jeclo. Marka wax badan oo kooxda kusoo kordhin karaa ninkan Marmoush ciyaaryahan kaloo tayo fiican leh waaye. Lacagta 5 milyan laga soo bixiyey kooxdii hadda uu joogay laga keenay Frankfurt, waxyaaba ku sameeyey sanadkan arkaynay. Ciyaartooyda u fiican ciyaareedkan Yurub ka ciyaarto kamid yahay, ciyaarahan tayadiisa fiican tahay, goolooyintiisa fiican tahay, hol abuurkiisa fiican yahay, fantastic player ah. Waa ciyaartooyda hadda dhiigga cusub ee Man City sanadaha soo socda ay ku xamaali doonto kamid yihiin labadooda.
Asturan, kulankani City waxa uu bixi markaa Real Madrid waa away, way adagtaa leeyahay Real gurigeeda ku dheeleyso bugbax ah, iyadoo markaan advantage fiican haysato in comeback lagu sameeyey. Bal Nico, maxaa kaaga muuqda Marmoush bandhigii soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey afarta ku badiseen? Bal si guud kulankani rajada ay City ay leedahay iyo Real intertaga laga reebo, bal maxaa laga filan karaa is leedahay?
Waa mahadsanta, Cabdiqani. Waxaa waaye City waa ka xuma horta kulanka u dambeeyay inay Real Madrid naga badisay, oo anaga waxaa ku faanfaani jirnaa xataa kooxda Real Madrid ee homekeena ma nooga badi karto. Marka rikoor kastaa waa naga jabay. Rikoor kale waxaa jira championka ah 35 game in iyada u malayna unbeaten Itixaad 6 sano ah ku ahayn ee Real naga soo gebagabaysay. Marka sanadkan waxaa waaye aada xaaladdu noogu xun tahay, laakiin Nico Gonzalez bandhigiisii hadda habeen dhaweed ciyaartii Newcastle u bixinay aad u fiicnaay. Waxaan dareemaysay inuu Man City wax badan kusoo kordhiyey dhexda, banooniyada u kafargaraynayay, banooni baastankiisa aad u fiicnaa. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay Rodri kadibba nin baasaskaas 100 baastoo baaso ugu yaraan 8% 98% oo saxo Rodri aa ugu dambeysay May. Marka waxaana kulankaas sidoo kale City ka caawiyey ciyaartoy oo Pep wuxuu kusoo kala shax da'yare ee u badan sida Phil Foden, asagaas Gonzalez ee Lewis inkastoo san Mbappe iyo Phil laga horgeyn karo, laakiin ninka Lewis oo kaleeto asal da'yar oo ahaay. Xataa qadka dhexe Marmuusha kala dheelaya, Xavi oo kaleeto, Haaland, kulli laba ninaa 30-ka da'da gaarta uga jira goolhayaha iyo Stones inuu ahaayo oo maleyna, xataa Gvardiol da'yar waaye. Marka City habeenowta neefay sheegatay. Awal waxaa kooxda eberkeeda dhanka neefta oo ciyaartoy da'a garoonka lagu soo bilaabi jiray, kulligood 30 kor u dhaafay. Stones markaa fiirisid, ninkan De Bruyne oo kaleeto, Kovacic laftirkiisa, Silva oo sanad xun qaadanooyaba sanadka aan aaminsanaa ciyaarta habeen dhaweeto markii bijiga la geliyo waxyaabaha City ee ka reysatay inuu kamid yahay ciyaaryahan fiican waaye Silva oo aaminsana ani, laakiin sanad xun uu qaadanooyaa oo waxaa sanadaha dhan City kusoo xamaalanaysay, neeftiisa zaad u dhamaatay. Marka markaa fiirisid kulanka ee ciyaarta Man City aad iyo aad ay u fiicneed maalin dhaweeto oo dhexda ninkan Benoni markii oo lasoo tuuro kooxda kale duwaliska wax walba uu ku guuleysanayay oo Gonzales ay dhahayaan. Marka waxaa dhahana waqtiga aan kuu baahneen anoo imaatay, waxaana leenaha maamulkeena waa mahadsantihiin, ciyaartooy muhiima noo keenteen. Dhanka kale kulanka Real Madrid iyo Man City haddaa usoo laabto, Real Madrid waa koox adag oo dhex ahaan iyo weerar ahaan u adag, laakiin difaaca kastoo dhaawacay iyada laftirkeeda ay ku jireen difaaceeda xoogaa aa shaki laga gelin karaa maane. Vini, Mbappe iyo Rodrigo markii kuugu intaasaa argagax kuugu filan. Hadda habeen dhawaato kulankii markii canuga Luis la dhahayo aaka inuu dhaawacma umaleyna lagu soo bedel, caadi uga argagax. Macnaha labadaa nin haddaa aragtid Vini, Mbappe, haddana hal garab loo saaray, asaa isku dhidhiibaya banooni ugu dambeysa xataa asaa laga difa ninkan. Marka canugan waxaa waaye madaxa daashkal ciila ugu dilo walaa habeenkaas ani waa iga xanaajiyey. Marka waa adagtaa inaa Bernabeu intaa tagtid aa win kusoo qaadatid. Aniga horta si taageeran waa ahe, laakiin ma isdhiibaay oo Bernabeu waa kusoo badinay, kulamo badan waa kusoo ciyaarnay, laakiin rajada waxaa leeyahay zaa'id u yartaa. Pep Guardiola kama caqli badi ila tahay. Waxaa waaye dhin midkii dilaa waa yaqaa sooma dhigin Soomaalida. Marka waa Real way adagtaa inaad kasoo laabatid. Haddana ayagaaba hooyada comeback comeback haddaaba qashid Real Madrid aa soo xasuusanay. Marka.
Waxaa rajeynaya inaan soo baxno, xataa championka annaga hadaa soo baxno meel dheer ma gaarin. Real unba xaasidinina macne. Sanadkan awayga champion kulamada kusoo ciyaarna, markaa dib u fiirisid, hal kulan besaa kusoo badinay, saddexda kale dhagaad kusoo dhuftay Juventus, PSG, Sporting Lisbon inay taa u malayna. Weliba guulo xaal guulo waxaana la kusoo gaaraa caqligaaga diidayo oo Juventus oo kale 2-0, kuwo kale 4-4 dhala soo dhiibay. Marka rajadu way yartaa leeyahay Citizenska sanadkan. Kaalinteena afraada iska carrisanaynaa oo championka sanadka dambe wixii saa ugu soo bixi lahayn taladeeda raacanayna tabar kala beeno. Horyaalka Ingiriiska waa aragtay, Liverpool ayadana hogaaminayso. Waxaa waaye marka insha Allah waxaan rajeynaa sanadka dambe markaa Savinho iyo Haaland iyo Marmoush aa fiirisi iyo Nico iyo Rodri iyo sanadka dambe aa triple qaadeynaa isku sameyna.
Kuus ayay tagtay markaan asturan jani way ku dhiman tahay kooxda Manchester City xilli ciyaareedkani kulamada awayga keliyuna hal kulan ay kasoo badisay, saddex kulanna waa lagu soo badiyey. Weliba natiijooyin oo clean sheet la socda ayaa mararka qaar lagu soo badiyey, waayo kulanka Sport Lisbon 4-1 lagu soo badiyey, 2-0 Juventus ugu badisay, 3-1, haddii aan qaldanayn PSG ugu badisay. Hadda Real u tagayaan weliba iyagoo advantagekoodu saaid u yar yahay. Pep wuxuu leeyahay 1% waa usoo bixitaankeena wareega xiga. Kaarta muu ka wadaa mise awooddiisuu ogaaday? Kulankaana maxaa laga filan karaa? Alaba usoo laabtay Real, Rudiger usoo laabtay. Si guud Finina wuxuu leeyahay waxaa ku sugayaa Bernabeu City.
Ni horta aad u mahadsantahay Cabdiqaniyo. Carab iyo Asturna ayna waa salaama. Asturna say sheegtay, horta City kulanka u dambeeyey ee Newcastle bandhig aan laga filayn inay sameeyeen. Inta badan wax u sahla waxay kamid ahayd oo kale inay isticmaaleen ciyaartooyda neef fiican haayeen oo dhalinyaro ah, ciyaartooyda inta badan of age ka ahayd kursiga keedka uu soo tegay Pep. Laakiin sababta u fariisinaya aniga waxaan isdhahayay wuxuu u dhiganayay kulanka Real Madrid ee habeen dambe dhici doono, balse markaan doorashada ku adkaa doonto Pep, ma waxaad doorataa dhalinyaradii bandhiga fiican sameeyey kulankii u dambeeyey Newcastle, mise odayaashii ayaa mar kale aamintaa oo experiencega ahaa Pep? Taasaa madax xanuun ku ridi doonto, sababtoo ah Kevin De Bruyne oo kale kulankii lasoo dhaafay muusan ciyaarin, gameka inuu ciyaaraa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed dhalinyaradii firfircooneed ee kulankii maalin hore Newcastle waxay ay rajeynaysa waxay ahayd inay tight tight la ciyaarto oo neef badan kumaysan ogeyn City. Marka waxay ahayd aan boobno gurigooda aan ku boobno, laakiin Pep wixii uu soo diyaariyey iyo raggan wixii ay soo qorsheeyeenaa kala nooc noqdeen. Marka dhalinyaradii dhulkii bannaanaa ee Newcastle soo banaysay ay ka faa'iidaysteen, Savinho iyo Cumar Marmoush. Marka Real Madridna niyo waxaa Man City hadda murugta kusii badinayaba in Rudiger soo laabtay oo Ancelotti sheegay hadduu tababar fiican qaato wuu ciyaari doonaa hawdha keliya. Marka meesha ay dhib ka qabeen kulankii lasoo dhaafay difaaca dhexu ahaa, nambarka labaad oo kale xitaa waa iska xallin karaan oo Valverde ciyaari karo sida kulankii hore la ogaa. Daafaca dhexe Haaland wax la dagaalamo waayo kulankaas, maadaama laba gool Real Madrid uu ka dhaliyey, isku xirka banoonigiisuna u fiicnaa, Tchouameni oo nightmares ka qaadanayay. Marka Rudiger hadduu habeenkaa u ciyaaro, Man City fursado badan ay kusoo baxdo way adkaa doontaa. Farqigana weli ma kala dheero oo hal gool waayo farqiga, oo footballkan wax walbaa ka dhici karo. Laba gool keliyaha hadda ku filan Manchester City inay dhaliso. Marka weerarka Real Madridna sanadkan marka la fiiriyo, Mbappe form fiican ku jiro, Vini Jr siduu ahaay bilo ka hor ma ahan hadeertaan. Real Madrid taageerayaasha xitaa waxay iska jeclaan lahay in laga fariisiyo, maadaama uu horyaalka xitaa marka la fiiriyo kulamo u dambeeyo ciyaaraya Real ayba guuleysan la'dahay, siduu red cardka kaga soo laabtay. Markuu red card ku maqnaana Real waa iska guuleysanaysay. Marka overall Man City waxaa cabsi ugu filan weerarka tirada badan ee Real Madrid iyo Real Madrid oo gurigii aa ogeyn kor iyo hoos iskaga soo xiraya oo aan la bixaynin ilaa ciyaarta ka dhammaato. Taageerayaasha ay sugi doonaan natiijada ayaa la tegi doonaa. Marka ciyaar dhinac walba u dhici karta waaye. Pepna culeysku ka dulqaada ciyaartoydiisa, bareeska ugu badan hadeerna wuxuu saaran yahay Real Madrid, maadaama gurigooda ay joogaan, inay natiijada haystaan ilaashadaan, goolal kalena ay raadiyaan. Marka hadda haddii la yidhahdo yaa ugu cadcad inay soo baxdo, Real Madrid waaye, laakiin footballka wax walbaa ka dhici karo oo City waa ay beenin kartaa, wareegga xiga way gudbi kartaa.
Wareegga xiga way gudbi kartaa City ay aaminsantaa. Marka Ibrahim Carab, markaad fiirisid kulankii ugu dambeeyey bandhigu soo bandhigay Kosovos, Pep Guardiola waxyaabaha lagu dhaliilaa waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay isagoo Kosovos haysto wuxuu markaane oo dhexda kusoo qasbay Stones oo markii Bruno laga haysto shan noqonayso, sidoo kale Lewis uu keenay bedel uu ku keenay. Kulanka haddii Kosovos lagu soo bilaabo, Vini ma xakameyn karaa bandhigii kulankii ugu dambeeyey iyo markaana shaxdii kulankii ugu dambeeyey kusoo galo? Haddii uu kusoo laabto, Real ma handadi karaa ay kula tahay?
Wallaahi Khusanov horta waa iska canug yar oo 20 jir ah oo hadeertaan nolosha bilaaw u tahay, wax badan experience aan lahayn, kulamo noocan oo kale xitaa wax badan aan ciyaarin. Marka in la dhaho Vinicius oo kale wuu celin karaan, waxa waaye howl dheer in loo diraayo eg tahay. Marka kolley nasiibkiisu cunaya iyo calafkiisa, laakiinse Vinicius inuu hor istaagi kara mumaleyna, inkastoo nin xoog badan uu yahay, taakladiisana ay fiican yihiin amoodid iyo inuu xoogaa speedkiisa fiican yahay. Waxyaabaha lagu celin karana kamid tahay Vinicius. Haddaa fiirisid ragga hore u celin jira oo kale, mararka qaar Walker oo kale iyo ninkan oo Barcelona u ciyaara Araujo oo kale iyo waxay ku celin jireen waxay ahayd xooggaas faraha badan iyo orodkan faraha badan iyo taakladaas iyo waxyaabahaas oo kale. Haddii aad isticmaashid xoogaa inaa xakamaysid waa macquul, inkastoo ay adag tahay mar walba in 90 daqiiqa ciyaarta la aamusiyo. Haddana haddii halistiisa aa yareyn karti xitaa waxaa waaye wax faa'iido kooxdaada ugu jiro. Waa xitaa ciyaarta hore markaa fiirisidna intuu Akanji ciyaaraya xitaa xoogaa yar waxaa mooday in uu kaalis yaraa sidii markuu baxay Akanji kadib oo cunugan hadda siday sheegtay gabadhan walaashay ah, Lewis markuu imaaday waa ka dartay micnaha sida hore, sababtoo ah canug da'yar ah oo experience badan aan lahayn, xoog badan aan lahayn, orod badan aan lahayn waaye. Haddii marka ciyaartan oo kale haddii marka Lewis luu soo celiyo, waxay u noqon doontaa habeen kale oo dheer u noqon doontaa.
Bal Qasafos haddii la keeno, waxaad is leedahay wax xakameyn karaa, waa aaminsantahay?
Wax xakameyn karaa malahay, laakiinse maybe inuu halista xoogaa yareeyo. Micnaha mararka qaar markii afar xabad kugu dhacaysa, haddii hal xab lagaa celiya xitaa saddexda kale waxaa waaye nasiibkaaga cunaysaa, laakiin haddii afarta kugu
Adkeysa sameyn karta miya?
Yariisa wax yar wax yar, inkastoo oo shaqa dheer ay u taalo inuu Vinicius u celiya haddii u baahan yahay.
Bal marka saadaalintaada maxaa ku saadaalinaya kulankan? Real home waaye, City away waaye. Markii ugu dambeysay ee bugbaxa ay ku ciyaaraan halkan, Real comeback ay ku sameysay kooxda Manchester City xilli Rodrigo oo madax dhaliyay. Bal misleedaha marka Real mar kale comeback waa lagu celin karaa, City way soo bixi kartaa? Ma isleedahay maalintii madooda ay qaadan kartaa Real, mise waxaa aaminsan tahay Real inay soo bixi karto 100 by 100 iyadoo Bernabeu ku dheelaysa?
Horta 100 100 wax la dhahayo ma jiraan. Mar walba kooxdan Man City iyo koox kastaba waxaa waa chance ay leedahay booniga. Mar walba laba koox isla ciyaarayaan, koox walba chancekeeda, chanceka waa la kala badnaada, laakiinse chance la'aan koox ah ma jirayso. Man Cityna koox fiican waa dabcan, inta yare xaaladda ku xun tahay marka la soo tago, mar walba koox waxaa waaye halisteed iska leh oo anytime wax samayn karto. Hadda kulanka Newcastle cid filaysa malaha inay 3-0 ku badinayeen, waa ku badiyeen. Ciyaartan inay chance haystaan waa caddahay, laakiinse chanceka Real Madrid haysato ayaa ila badan ani ahaan. Mana umaleynayo hadda Real Madrid inay ciyaar ay kulanka hore soo badiyeen ay kulankan lumin doonaan. Marka ma arki kari aniga si ay Man City kusoo bixi karto ciyaartan. Real Madrid guusheeda waxaan umaleynayaa inay 90% camal ay tahay.
Saadaalintaada?
3-1 Real Madrid.
3-1 Real Madrid ayuu markaana siiyey. Asturan Carab wuxuu dhahay uma jeedi waxay kusoo bixi karto City. Mala qabtaan Qosofos haddii la keena halista Vinicius ma celin karaa is leedahay? Bal haddii uu shaxda kulanka ugu dambeeya kusoo laabtana Real ma handadi karaa is leedahay?
Horta Cabdiqaniyow, anaga kasita ahaan difaacyadeena markaa fiirisid, horta difaacyo badanaa hadda haysanaa kulanka, dooqyo badan macalinka Aaka iyo waxaa jooga Dias, sidoo kale Stones iyo Gvardiol iyo Khusanov, saddex afar inay yihiin aan malaynaa. Adi Akanji unbaa kooxda ka baqa difaacyada, inta kale radio kulanka u yihiin. Marka haddii oo dhaho dhankaas tareega Gvardiol asaa iskale dubahan, maxaa dhihi jiray, oo Khusanov dheelsiiyo Stones iyo Dias iyo Akan, oo dhaho waxaa dheelsiinaa roolka oo CB-yada, Stones oo kaleeto ama dhexda kusoo bilaabi karaa ama bench oo dhigi karaa ama Ako bench dhigi karaa, Stones oo kusoo bilaabi karaa, oo Stones waxaa waaye Ako dib ka keeni karaa marka oo Stones oo kaleeto nin iska dhaawaclaa waase ogtaaba oo xaaladiisa alo sahltaa. Marka Khusanov wuu ku qasbaya inuu dheelsiiyo macalinka. Hadduu bench geliyana dee wuxuu ka shalay doonaa inay aaminsanahay. Khusanov markaa fiirisid speedkiisa iyo jirkiisa, ciyaartoyda waa ku dhacaaba jiro ninkaa leeyahay aad uu xooggiisa waxaa umalaysaa inuu ciyaartoyda u adeegsado. Marka aniga Khusanov inuu Vini celi karo horta way adag tahay inaa dhahd Vini celina cunug weli ciyaaryahan weyn lagama horgeyn. Hadda Isaaq oo kaleeto maalin dhaweeto oo Koortaga iyo Gordon waxna kama haysan qaado. Marka Vini wuu ka halis badan yahay Isaaq iyo Gordon labadaba. Marka waxaan isleeyahay inuu kusoo bilaabo waaye, waa in lagu tijaabiyo inuu wax qaban karay in kaleeto oona lagu soo bilaabo. Khusanov waa ciyaaryahan fiican, baastankiisa 100% waaye, baastankiisa ma xumo. Waxaa waaye kubada maqalqal daabeen dhaweeto kulankii Chelsea oo kaleeto madaxa isku qalday, laakiin taas waxay ahayd waxyaabo irir oo ciyaartoyda qaar mar way ka dhacaan, laguma eedeyn karo.
Marka inuu kusoo bilaabay tahay aaminsana ani Lewis 100%. Lewis wuuna ka orod badan yahay, wuuna ka physical badan yahay, wax walbana wuu dheeryahay Rico Lewis. Marka intuu Lewis kusoo bilaabaya ama Nunes, Khusanov inuu meeshaas dheelsiiyo wax ka roon uma jeedo. Akanji ka dheeli lahay, laakiin asiga wuu dhaawacmay. Dhanka kale, saadaasha haddaa u guda galo, 2-0 Man City aa qaadana ani clean sheet. Haddaa difaacyadaas haysto, waxaa waaye gool ma liiga dhalinayo.
2-0 ayay markaana qaadatay. Maxaa ma aamin lahaa natiijada qosloosaay?
Waa adagtaa inaa dhahd Mbappe iyo Vini u diidaa gool. Waa adagtaa, brother, Mbappe la sheegi kara moogta, laakiin 2-0.
Jani Kosovo ma celin karaa Vini? Halisuu ku joojin karo markaa muuqataa? Carab wuxuu leeyahay haddii la keeno kastoo halista way yaraanay, halka markaana idhahdo Astro in la tijaabiyo waayo. Natiijada saadaalinta ciyaarta bal aduna soo koobaysa.
Niyo horta wax walba Pep horta aa mas-uuliyaddeeda iska leh. Pep macallin fiican waaye. Kulanka xitaa hadda Real Madrid oo kulanka hore oo ka dhacay Itixaad, qaabka kooxdiisa soo diyaariyey, xisaab dheer waxay u dirtay Ancelotti, fursadahooday ka faa'iidaysan waayeen. Weliba waxaa aad ii soo jiidatay soo u xakameeyey weerarka Real Madrid. Halis badan kama imaanaynin qaybtii hore. Qaabka u dhisay in duwihii tareegiisa ay gudaha garoonka soo galaan, labadoodaba ay fartid ciyaaraan, Stones sii dhex taagnaado ilaa laba difaac, shan nin oo isku xiran ay ahaayeen, taasoo ku riday in oo 4-4-2 u bedesho Ancelotti oo Vini garab ka soo celiyo oo Bellingham geeyo. Haddii Real Madrid qorshe ay filayso qorshe ka duwan lala imaado, Manchester City goolal ay ka faa'iiday. Marka Pep aa mar walba maajiga oo wax badbedeli karo, ciyaartooydiisana meesha ku kala habboon yihiin yaqaano, ciyaartooy fara badan hadduu isku helo, Pep waa macallin tactical marka la yiraahdo aad u fiican waaye. Ciyaaryahanka Khusanovna sidii aan ka arkay kulanka Newcastle oo kale, kalsoonidiisa inay soo laabataa arkaa oo kalsoonida kasoo dhisay. Laba qof oo kale ahaay Khusanovki kulanka Chelsea aan arkaynay iyo kii Newcastle, xasiloonidiisa, banoonigiisu u deganaay, inuu qalqal dhan ku jirin. Sidoo kale marka ay noqotane dagaal iyo taakalina waa meelaha uu ku fiican yahay waaye. Marka loo fiiriyo kubadda abuurka, ciyaartooyda daafaca inta badan iskuma helaan attackinka. Markuu qofku ku fiican yahay, defensivekiisa inta badan liidato. Hadda Rico Lewis kaasoo kale banooni badan uu dheeli yaqaanaa, qad dhexuu ku fiican yahay. Marka qadka dhex la soo geliyo waa aragteen, waa hal abuurkiisa fiican. Arnold oo kale asna saas oo kale waaye. Ciyaartooyda marka more niyaddooda ku bixiyaan inay hal abuur sameeyaan, dagaal ma rabaan oo kubad lagu dagaalamo iyo madaxooda kuma jiro, taasaa keento more. Marka ninka aan banooni badan aqooninne dagaal uu ku badan yahay. Marka labada nin saasoo dooqoodu kala yahay. Pepna asaa naga yaqaano midka u habboon kulanka oo ciyaarsiisa lahaa, isagoo oo qaabka saxda uu ku duulayo ku xiran. Laakiin Khusanov ahaan haddii la safaarin, waxaan isleeyahay maadaama uu daafac dhexa inta badan u dheelo, nin inta badan aan bixin uu yahay, booskaas duwaha wuu kasoo bixi karaa isleeyahay. Marka laakiin waxaa ii muuqata ani Pep oo tactical kale oo aanan filaynin la soo baxo oo gadaal qorshe u helo sidii Mbappe iyo Vini Jr u jooji lahaa. Marka overall adiga labada kooxda City kalsooni darrada ayaantan ka jirto oo fudud in gool laga dhaliyo ayaan isleeyahay mar walba uu nugushahay in gool laga dhaliyo. Sidoo kale Real Madrid ayna haddii Rudiger taam ahaanshihiisa micnaha ay isku helaan iyo maybe ayagana in gadaashooda wax badan laga dhaliyo inay adkaanayso. Laakiin qaabkii maalin hore ee Real Madrid daafaceedu ahaayoo kale hadday ahaa lahayd, markaas Citydii lagu miisaamo kulanka Newcastle oo kale inay wax kala imaan kareen muuqato. Laakiin Real Madrid overall inta badan waxaa muuqato in kubadda maamulkeeda inta badan ay isku dayi doonto inay haysato. Marka waxaan isleeyahay cayaar labada dhinac ba dhici karto waaye. Haddaa saadaasheeda dhiibtana, waxaan isleeyahay ciyaarta waxay ku dhammaan doontaa ciyaar madadaalahay noqon doontaa, 2-2 ay ku dhammaan doontaa, Real Madrid aan soo baxayso.
Bareejada waa iga hor qaatay saaxiibkay Jani. Wixii dhan adinkaa sharaxday, saaxiibyaal, waa lala qabaa, waayo halis kasta jiri karto kulankani. Wax badan kasii taabanaya saadaalintii ku tirsanaa. 2-1 Real Madrid ayaa markaana kusoo bixi karto ayaana isleeyahay. Advantageka ugu badan Real gurigeeda ku dheelay, wax kasta markaana gacanta ku haysataa, wayna adagtaa, waana kooxda ugu guulaha badan xilliga camal in markaana comeback lagu sameeyo, iyadoo moraalkaas haysato, kooxda ugu guulaha badan tahay, gurigeeda ku dheelayso, ciyaartooy fiican haysato, weerarkeeda fiican yahay. Marka guulahaasiina ani Real 2-1 ayaa markaana u saadaalina.